Dadka waqooyi jooga buu dhibaato u geystay. Waxa weeyaan narrative cusub oo la rabo in laga dhigo dadka waqooyi jooga inay gooni yihiin. Maya. Siyaad Barre wuxuu dhibaato u geystay dad.
DP World iyo Imaaraadku guud ahaan maxay dekedaha Soomaaliya ka rabaan?
Wax mataqaanaa dad Soomaaliya oo muslina oo taliya intay fadhiisteen ay yidhaaheen Israa'iil baan ictiraaf ka rabnaa oo ay keenaan Soomaaliya, anigu waxaan aad ula yaabanahay wey waxay la mid tahay.
Waxaa tahay wasiirka keliya ee siyaasad arrimo dibadeeda qoran oo publicly loo shaaciyo, la yiri "This is our foreign policy" ayaa tahay. Welina tiibaa yaa taagan. Hawshaas inaad u istaagto oo aad madaxdii aad xilligaa la shaqeynaysa ka dhaadhiciso siyaasaddeena arrimaha dibadda sidaanaan rabnaa in loo arko, maxay kugu qaadatay?
Marka inaan kulligeen ka tashanno weeye oon idhaahno maxaan ka damacsannahay, sideen iskugu nimaadnaa amba sideen u kala tagnaa. Laakiin one group intuu xoogaysto uu soo baxo uu yidhaaho waddanka waan kala goynayaa, that's not acceptable.
Maanta halkay wax marayaan waad ka wareysaa. Beeshii dhexe, beelihii darfaha ahaa oo reerkaad ka dhalatay uu ku jiro, labadan reer ee kole hartigaana ay ka mid yihiin, meeshay ka taagayiin midnimada waa la arkaa. Maxaa xala? What's the way forward?
Hadda waxaa soo galay wax cusub. Waxa cusubee soo galayna waxa weeye.
Sidee la isu waafajinayaa aragtidu adigu dadka aad ka dhalatay intooda badan oo hadda Hargeysa joogta ay leeyihiin anagu dowlad madax banaanaan ahayn oo Israa'iil baaba na aqoonsatayba markii oo first state oo na aqoonsado ahaa ee annagaa fududaano Xamar nimid?
Iyo kuma tusayno contractka, waraaqda unbaad saxeexaysaa, waayo dad walaalaanahay.
Ee walaalnimo noogu saxiixay.
Walaalnimo noogu saxeex marka.
Idina walaalnimo igu tusa, maxaad oran weyse?
Walaalnimo igu tusa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, oo uu maanta marti noogu yahay Dr. Cabdisalaam Cumar Hadliye oo xilal kala duwan kasoo qabtay wadanka. Dr. Cabdisalaam intuusan wadanka iman wuxuu la shaqeeyey xafiiska meeyarka ee Washington DC oo uu agaasimaha guud ee dhanka miisaaniyadda iyo dugsiyada ama public schools uu ka ahaa. Soomaaliya markuu usoo wareegay wuxuu la shaqeeyey United Nationka, isagoo qeyb ka ahaa dowlad dhiskii Soomaaliya iyo kicinta muasasaadka waxbarashada iyo kuwa arrimaha bulshada ka shaqeeya. Ugu dambeyn wuxuu 2012kii noqday gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna haddana mar kale 2015kii noqday wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markii ugu dambeysay Dr. Cabdisalaan Cumar Hadliye wuxuu ahaa ergeyga gaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ee ololihii loogu biirayay Bariga Africa. Haatanna waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Bariga Africa. Dr. Cabdisalaam, kusoo dhawo barnaamij Geed Fadhi.
Aad baa umahadsantahay, Cabdinuur.
Barnaamijkan waxaa si wada jir idinkugu daadihinaya anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Waxaadna si wada jir uga daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Doctor, kusoo dhawow. Waxaad ka mid tahay jiilkii dhashay hana qaaday xorriyadda markii wadanka la qaatay. 66 sano kadibna waxaad moodaa Soomaaliya xorriyaddeedii sidii la rabay iyo midnimadeedii inay aada uga hoos martay markii loo fiiriyo dalalkii ay xornimada la qaadatay. Waxaan rabnay bal wax yar inaad dib noogu noqoto taariikhda israacii waqooyi iyo koonfur, maadaama adigu aad ka soo jeedo dhanka waqooyi oo haatan go'itaan dhowr iyo soddonka sano lasoo dhaafana go'itaan sheeganayay, haddana aqoonsi ka raadsaday meelo kala duwan, ayna u suurta gashay in Israa'iil ay hadda aqoonsato, iyo 2 sano ood wasiirka arrimaha dibadda ahayd adigoo xogogaal u ahaa faylal badanoo oo arrimaha midnimada la xiriira.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdikariim iyo Cabdinuurba. Si yaroo qaladaa loo sheegaa, waxaa la yidhaha koonfur baa heshay, northkuna wuu helay. Waa wax isla socda un bay ahaayeen. Waxaan Koonfur waxaa la diyaarinayay 10 sannadood oo lalahaa trusteeship baa loo sameeyey, dowladda hoosaa loo sameeyey, laakiin northka waxaa lahaa protectorate. Conditionska lagu siinayo dowladnimaduna waxay ahayd inay ku biiraan, inay labada gobol iskugu biiraan. That's why uun 4 cisho uu u dhaxayso. Calankuna isku mid buu ahaa. Constitutionkana waa loo wada vote gareeyey 2 sano, 3 sano kabacdi. Constitutionkii laysku raacay baa lagu socday 9kii sane hore. Dan waxaa dhacday inqilaabkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aad wax badan qabatay. Markii ugu dambeysayna waxyaabo aad Soomaali u kala kaxeeya ay dhacday oo civil warka naftarkiisu uu ku bilowday. Waxyaabo badan bay samayn kari lahaayeen markii nimankii doonayay inay dowladda afgambiyaan oo SNM-ta ugu horreysay iyo SSDF ay soo galeen wadanka Hargeysa iyo Burco khaasatan. Maaha in mataqaanaa labada magaalo oo waaweyn oo Soomaali leedahay la baabi'iyo si loo joojiyo, si waxyaabo kalaa la samayn kari lahaa. Dhibaatadeennuna halkaasay ka bilaabantay. Markii dambena waxaan ognahay wixii Muqdisho ka dhacay, Baydhabo ka dhacay, Kismaayo ka dhacay, meel fayoobiba ayna jirin. Marka dhibaatooyin badan baa ina soo maray, laakiin weli waan taagannahay, weli waxaan nahay dad Soomaaliya, weli waddankeenaan leenahay. Waxaa inagu soo biiray dhibaatadii ugu weyneyd markaad ka soo tagto 10kii sane u dambeeyey amba 5tii sane u dambeysay Siyaad Barre dowladdiisii. Ma ahayn Maxamed Siyaad Barre waxa sameeyey, dowlad Soomaaliya joogtay oo waxaan samaysay oo qolo walba ay ka mid ahayd, amba kuwa la dilaya ka mid ahayd, amba kuwa wax dilaya ku jireen. Challengekii ku xigay ugu weynayna soo mara 30kii sano ka bacdi waa ka maanta ka jooga waqooyi galbeed.
Aragtida Xamar taalla ama Muqdisho taalla ama dowladda dhexe ay ku dhisan tahay waa in 1dii Julaay ay tahay maalintii waqooyi iyo koonfur si rasmi ah isugu biireen oo ay noqdeen Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Somali Republic. Hargeysa waxaa taalla inay laba qaran oo kala madax bannaan ahaayeen oo reer waqooyigu ay doorteen iyagoo xornimo heli karay oo dowlad gooni u taagan noqon karay inay walaalahooda Soomaaliyeed iyo kalgacaylkii waxay u qabeen inay calankii geeyaan Xamar oo ay ku biiraan. Adigana ra'yigaaga hadda waxaa ka muuqata inaad leedahay markii horeba wax kala socda ma ahayne, wax la isku sidkay oo la isku waday ahayd basaasay xorriyadda ku heleen. Waxaan ognahay adeerka inuu Xaaji Ibraahim Nuur inuu ka mid ahaa dadkii London tegey ee soo saxiixay in xorriyad la siiyo protectorate.
Xaaji Ibraahim Nuur.
Marka sidee la isu waafajinayaa aragtidu adigu dadka aad ka dhalatay intooda badan oo hadda Hargeysa joogta ay leeyihiin anagu dowlad madax bannaan aan ahayn oo Israa'iil baaba na aqoonsatayba markii oo first state oo na aqoonsado ahaa ee annagaa fududaano Xamar nimid?
Maya, waa waxa weeyaan sheeko cusub oo hadda la rabo in mataqaanaa dadnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaalida iyo dalka Soomaalida la doonayo in la kala gooyo kooxaha wata. Kooxahaasina waxay leeyihiin gurubo badan bay ka socdaan, laakiin waxay u badan yihiin waqooyiga. Waa sheeko ay wataan. Ma jirin marnaba. Haddaad taariikhdana ma caddayn karaan inay Somaliland protectorate ay ahayd waddan gooni oo isku taagay keligii oo u yimi southka. Taariikhdaasi ma aha taariikh saxa. Taariikhda saxi waxa weeye waa la decide gareeyey intaaban labada dhinacba aan dowladnimo la qaadan in laysku yimaado oo laysku daro, laakiin midna Talyaaniga haysto, trusteeship ku haystay, midna Ingiriiska. Tii Ingiriiska horreysay 4 beri ka bacdina waxaa sidii loogu talagalay bay noqotay. Haddii ay jirto inay dowladda Soomaalidu inay laba dowladood kala ahaayeen, 26 June 1960gii maxaa calan buluuya looga taagay Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo Berbere iyo meel wal iyo Laascaanood iyo Ceergaabo? Aaway calankii dowladda cusubi? Mise calanka waxaa samaystay reer waqooyiga waxay ula tageen? Maya.
Calan kaliyun baa jiray.
Arrintaa, Cabdisalaan, waxaa barbar taalla haddii aanay laba maamuloo kale madax bannaan oo isku biiraya ahayn, maxaa Union Actiga loo saxeexay 1da July kadib?
Maya, sax baa tahay, inay isku biirayaan kuma jirin, waayo laba wax isticmaar baa kala haystay. At one point isticmaar keliya wada haystayba. Haddaad waqtigii Second World Warkii ka bacdi wadankoo dhan waxaa wada haystay Ha, Ingiriiskaa wada haystay.
Ilaa 50gii, ha.
50gii unbaa la yidhi qoladan ha loo diyaariyo. Halkan waxa loogu diyaarin waayo waxay weligeed may ahayn colony. Hargeysa iyo Borama colony ma ahayn, protectorate bay ahayd.
Isticmaar kuma jirin.
Ha, protectorate bay ahayd. Waana wixii lagula heshiiyey oo ayaantii ugu horreysay Saylac markay yimaadeen, dadkii Saylac deganaa oo dadka gobolkaa degana ay la saxeexdeen. Markii dambe cid walba la saxeexatay Ingiriiska in ayna caruurna ku dhalin, in aynay maaragtay soo degin, inay protectorate uun ahaato. Marka labada, because labada dowladood ee kala goonida haystay baa Union Actka loo sameeyey daraaddeed. Laakiin waxay ahayd already wax lagu heshiiyey oo ka horreeya waxoo dhan. Haddaad literatureka u fiirsato iyo sharciyadii la qorayna, anigu waxaan u haystaa taan sheegaya inay sax tahay.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay waata Cabdina ku weydiinayey in adeerkaa dee aabbahaana ahaa inuu ku jiray dadkii Ingiriiska tagay si ay xorriyadda iyo sida loo qaadanayo iyo wadooyinka loo marayay waxaa wax ka soo saxeexaan. Bal arrintaa dib u noqo, in yar nooga sheekee siday u dhacday iyo wixii la sameeyey.
Kulligeen waa wada ognahay, Soomaalidu waa qabaa'il baa loo qaybsan yahay. Markii la doonayay in la dhiso dowlad Soomaaliya oo ka jirta ku bilaabanta Hargeysa ka bilaabanta iyo waqooyi ka bilaabanta, waa la qaybsaday kuraasida. Waxaa loo qaybsaday leadershipka la qaybsaday in mataqaanaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka noqdo madax, in uuna masilayo markaa
Isaaq.
Isaaqoo dhanba ma wuxuu masilayay Habar Awal oo kale bilmathal, laakiin Isaaq buu masilayay iyo Axmed Kayse, Axmed Ducaale, Allah u naxariistoon, labadooduba kulligoodba way wada dhinteenba. In mataqaanaa Hartiga jooga waqooyigana uu Cali Garaad Jaamac uu masilo, Awdalna uu masilo adeerkay Xaaji Ibraahim Nuur. So conditionska saasaa loo sameeyey. Iyagaana tegey Lancaster House in London oo soo saxeexay inuu dhammaado protectionku. Protectionka dhammaashihiisa waxaa ku jirtay in 26-ka Juun calanka Soomaaliya laga taago Hargeysa, marka dambena 4 beri ka bacdina lala tago Muqdisho. Xamaasadda berigaa jirtayna dhulka Soomaalidu degan yahoo dhan umaba suurtoobaynba inay yidhaahaan haddayba suurtoobiba lahayd aan sugno sanad, mabay suurtoobi lahaynba, labada dhinacba may ka suurtoobi lahayn.
Markuu aabbahaa dhintay, Xaaji Cumar Hadliye.
Xaaji Hadliye Cumar.
Xaaji Hadliye Cumar, waxaa hooyadaa dumaalay Xaaji Ibraahim Nuur. Isagana kusoo koriyey. Maadaama nin taariikhda allaha uu ahaa, ma ka sheekaysateen dhalinyaronimadaadii halgankaas iyo isku biiriddaas?
Aad baan anigu ugu dhowaa. Anigu toddobaan nahay caruur aan walaalo nahay, lix baa hadda nool. Toddobadeedaba isagaa nasoo koriyey oo weliba si fiican noo soo koriyey oo markii dambena dhaxal badanna nooga tegey. Marka anigu khaasatan Cabdisalaan ahaan anigu aad baan ugu dhowaan jiray. Hargeysaan la joogay, Berberaan ugu tegi jiray iyo Hargeysa, Boorame. In debate weyn oo ka jiray aniga familygayga amba environmentkan aniga kusoo noolaa oo maaragtay labada dhinacba leh, waxaan imika la yidhaaho bahda dhexe iyo bahdan anigu ka imi, bahahan ka imi.
Beesha Dhexe.
Beesha dhexe iyo beesha Beesha Awdal.
Beelaha darfaha.
Ma jirin debate badan oo ka socdo oo la odhanayo maxaan Muqdisho u tagnay, sidee Soomaaliya loo xoojiyaa, siday wax u dhacaan.
Sidee wax la iskugu darsadaa? Reer Xamarku waa caynkan, reer Waqooyiguna waa caynkan. Uun wax mataqaanaa muran weyn oo ka jiray maxay Soomaali iskugu biirtay ma jirin. Of course waxaa jiray in early niman military ay ku tashadeen inay wadanka kala gooyaan, which was wixii ka socday uun Africa ayay ka mid ahayd. Iyagana support badan may helin. Markii dambena waa shaqo dad u shaqeeya Soomaaliya bay noqdeen ba. Aadan Caddaa saamaxay, arrintaas way dhammaatay. Marka ma jirin sidee shanta Soomaalida la iskugu keenaa, sidee la yidhaahaa Wajeeray ka soo hoyo horarkiyo waraabaha, Jabuuti ha dhicin, Jigjigaay soo dhawow. Anigu waxaan ku soo koray waataa, kuma soo korin kanaa ka yimi Hargeysa iyo kanaa ka yimi Muqdisho, way kala gooni bay kala yihiin oo waa nala boobay oo waxaas ma jirin.
Afartii nin ee Lancaster House tagtay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Kiise Ducaale iyo Cali Garaad Jaamac, saddexdaba cabinetkii ugu horreeyey soo galeen, laakiin adeerkaa ma soo gelin.
I think inuu ahaa Minister of Education uu noqday very short period of time. But yeah. Ma garan karo.
Ha, cabinetkii kood wuu ka haray. Ma gelin. Maybe inuu xilligii Cabdirasaaq.
Maya, Kii waxaan kii afarta cishun buu ku jiraa laga yaabaa, I don't know.
Sida imika marka sida aad sheegtay waa debatekaas aad sheegtay oo ah in qolana leedahay waxaan wax laga soo shaqeeyey oo gumaystaha iyo Soomaalidii xornimadoonka ahayd ay isku afgarteen, oo ah in Soomaaliyana isku biirto maalintaana, maadaama labada mustacmar ay kala duwan yihiin, 26-kana nimanka la yidhaahdo Ingiriisku bixiyaan, kowdana Talyaaniga. Doodaasi halkaasay talaa. Tan kale oo ah xor baanu ahayn, 4 maalmood baanu xor ahayn, Israa'iil baana aqoonsatay, annagoo heli karna inaanu keligii istaagnana waxaanu dooranay inaanu Soomaali u tagno. Hadalkayga intiisii horena intaasaabuu ku noqnoqonayay. Ilaa haddana wax cadow beenin kara labada hadalba, labada doodoodba way jiraan, wax beenin kara nooma muuqdaan, oo waxay iska noqdeen wax, maxaan idhahdaa, qoloba markay doonayso inay doodeeda xoojiso ay ku xoojiso. Laga soo teg maanta halkay wax marayaan waad ka warhaysaa. Beeshii dhexe, beelihii darfaha ahaa oo reerkaad ka dhalatay uu ku jiro, labadan reer ee kole Hartigaana ay ka mid yihiin, meeshay ka taagayiin midnimada waa la arkaa. Maxaa xala? What's the way forward?
Horta anigu waxaan qabaa waktigii ugu adkaa xataa 30kii sane een soo marnay, waktigii ugu adkaa inaan ku jirno iminka, waayo 30kii sano ilaa sanadkii lasoo dhaafay markaad ka tagto, innagaa dhexdeenna khilaafku ka jiray oo isfaham la'aan uu ka jiray oo ku dadaalayay had iyo jeer inaan isafgaranno oon wax wada dhisanno. Qolaba gooni ha u cadhooto, beel walba gooni ha u sheegato eed iyo waxa. Hadda waxa soo galay wax cusub. Waxa cusub ee soo galayna waxa weeyi Israa'iil. Israa'iil way cusub tahay. Wax sidaa inoo soo dhex galay ma jirin. Mid anigu waan la yari yaabanahay, wax mataqaanaa dad Soomaaliya oo muslina oo taliya.
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Intay fadhiisteen ay yidhaaheen Israa'iil baan ictiraaf ka rabnaa oo ay keenaan Soomaaliya, anigu waxaan aad ula yaabanahay wey. Waxay la mid tahay Hitler waxun buu ku sameeyey dadka Yuhuudda, waana la wada waa la habsaamay, aad baa looga habsaamay in la badbaadiyo Auschwitz iyo Poland iyo wixii concentration campskii yaallay. Laakiin akhirkii waxaa la isku wada raacay inuu nin xun ahaa oo la joojiyo. Tii oo kalea ka dhacday Gaza Iyo hadda weli ka socota West Banka. Ummad baa la xasuuqay, TV-ga inagoo ka daawanayna 3 sano, 4 sano. Dadkii xasuuqay halkii la takoori lahaa, weliba haddaan nahay Muslim iyo Soomaali, baa qaarkeen soo dhoweysteen. Waa waxaan caqligayga aniga gelaynin. Waa meel hoose dad ka fekeraya oo wax limited ah. Mana ku khaasatan na kuma aha keliya beesha dhexe. Beesha dhexe iyo beelaha kaleba dad ka doonaya waxaan way jiraan oo kale iyagu dan gooniya. Laakiin maanta tayna haysataa tu ka weyni hore inooma soo marin, waayo jiritaankeenii baa la rabaa in la wiiqo oo la kala gooyo oo la yidhaaho isku mid ma tihiine, waxaad tihiin waa kala gooni baad tihiin.
Maxaa xala marka dowladdii, maadaama imika dalku dowlad leeyahay ee midnimada mas'uul ka ah, sida wax lagu wado, sidii wax lagu xallin kari lahaa ma tahay?
Maya, sida wax lagu wadaa sidii lagu xalili kara maaha, waayo inteenii kale ee rabtay isku tagga iyo nidaamka unity-ga ku wada jirtay federaalka rabtay ayaa weli aan dhammayn, aan dhammaysan. Waxa weeye madaxda Soomaalida ee meel walba joogta ee dan kale inay Soomaaliya mid ahaato oo Soomaaliya ay democratic ahaato oo Soomaaliya ay cadaaladi ka jirto inay isku tagto weeyaan oo la keeno oo xal la keeno weeyaan. Taasina waxay saaran tahay mas'uuliyaddeedu leadershipka Soomaaliya. Leadershipkana hadda waxa inoo haya dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Cadaaladdaas anoo sii dabagelaya, reer waqooyigu waxyaa tabashooyinkay qabaan waxaa ka mid ah in wixii ay mudnaayeen 21-ka sano kacaanka iyo sagaalkii ka horreysayba inay yarayd, marka laga reebo muddo yar oo Cigaal uu prime minister ahaa, imaanshahoodana ay ku hungoobeen, markii ay ka kacdoomeenna in la duqeeyey oo aan loo aabayeelin. Haatanna iyagiyo nabad iyo horumarin dhaqaale iyo xiriiro iyo baasaboor iyo lacag iyo wax samaysan kara oo adduunyada la jaan qaadi kara, in weli ay hostage u yihiin ama ay maxbuus u yihiin koonfur fashilantay. Koonfur siyaasadda taallana inay tahay siyaasad aysan xaqsoor ka heli karin, oo rag adiga kugu haybaho Axmed Ismaaciil Samatar ka mid yahaa madaxweyne raadsadeen, iyagoo lagu qoslaya Xamar ka tageen. Inkastoo kuwo xilal iyo darajooyin ka heleen oo Beyle uu ka mid yahayna, markay shantii sano ka dhammaatay ay xitaa wax yar dul qaadan waayeen ay meeshuu ku noqdeen, haddana wax koolle isku hayn karta dadkii Xamar ma taalo.
Horta dhaliilkaad sheegayso badh baan anigu aan kugu raacaya, badhna kuguma raacsani. Siyaad Barre dadka waqooyi jooga buu dhibaato u geystay. Waxa weeyaan narrative cusub oo la rabo in laga dhigo dadka waqooyi jooga inay gooni yihiin. Maya. Siyaad Barre wuxuu dhibaato u geystay dadka beesha dhexe ee particularly deganaa Hargeysa iyo Burco. Maaha waqooyi uma geysan kulligiis. So marka waqooyi la yidhaah waa waxa weeye waa protectorate o dhan baa laga hadlaya, Northern Somalia oo dhan baa laga hadlaya, ilaa dhulka uu degan yahay Hartigu, ilaa dhulka uu Gadabuursigu degan yahay iyo Ciisuhu. That's not a true story. Waxa weeyaan dagaal baa dhacay, dagaalka dadkii ku soo qaaday dagaalkaasi inuu xaq yahay iyo in kale dadku way ka murmi karaan. Anigu inuu xaq ahaa baanu haystaa. Sidii loola dhaqmay qalad bay ahayd, dhibaatada la gaadhsiiyey Hargeysa iyo Burcona qalad bay ahayd. Laakiin waqooyi waxaan Beledweyne loo samayn looma samaynin. Yani anigu taa waan diidanahay. Okay, ta southkeed sheegtay, tidhi niman badan oo xataa anigu beeshan ka soo jeedo baa yimi oo noqday iyagoo qoslaya. Waxaa tidhaha Soomaaliya togba taagtii buu rogmada. Hadduu caqligoogu siiyey individuals inay u malaynayaan inuu dhinaca kale ka fiican yahay dhinacan, waa aad baan uga xumahay.
Waxa maybe markii horeba waxa ku yarayd dadnimada iyo wadaninimada, Soomaalinimada markii horeba individualska ku yaraa, waayo dadkaaga ugama tegtid dhibaatay ku jiraan. Ani dadkaygu waa dadka jooga Kismaayo iyo Beledweyne iyo Boorame iyo Burco iyo Hargeysa iyo Kismaayo. Dadkaaga loogama tago, wixii aad qaban karayso ayaa la qabtaa. Inay reer waqooyigu this time ase waqooyi Northern Somalia ay wax samaysteen oo ay nabadgelyo sameeyeen, waxay leedahay explanation bay leedahay. Dagaal baa Soomaaliya meel walba ka dhacay. SNMtu way badisay. Nimanka SNM loo odhanayo way badiyeen, iyagaana Siyaad Barre riday oo bilaabay Siyaad Barre inuu baaba'o. Marka la badiyana waxay tiraa gaaladu, "The winner gets the spoils." Waxay sameeyeen nidaam bay sameeyeen. Southka waa la kala badin waayey, bareejaa la yahay weli.
Calina garle, Caydiidna garle.
Cid walba garle, soo ma garan? Differenceku waa kaasun, maaha inuu dadkaas jooga waqooyigu ay ka fiican yihiin dadka southka jooga. To kalena way jirtaa oo aan cidna garaabin. Dhibaatada soo gaadhay dadka Muqdisho degan ciday soo gaadhay ma jirto. Sidayna u soo gaadhin? Waxaad odhan kartaa maad ku compare karaysaa Hargeysa aba bam lala dhacay. Short period of time baa Hargeysa la xumeeyey. Muqdisho xumaatee wuxuu socdaa 30 sannadood. Xumaatidaana Soomaali badan baa ka qayb gashay, amba kuwa diinta sheeganaya ha noqoto, amba kuwa xukun doonaya ha noqoto, amba kuwa rumaysan haddii southku uu xumaado, uu tacbaan yahay, northkaa wax helaya. Dad badan baa rumaysan. Cidna uma garaabin dadka Banaadir.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay oo aan aaminsanahay inuu hadal saxa yahay, dadkaaga loogama tago dhibaatay ku jiraan. Waa run, laakiin ka waran dadkaagu haddii ay kugu wiirsadaan oo ku yaraystaan oo wixii aad mudnayd oo ama aqoonsi ah ama xil ah ama xushmada aad ka weyso, miyaan sida Axmed Ismaaciil iyo Beyle cararteen?
Waxaan u malaynayaa inay aada u dhib yar tahay in aan helo kuwa ku dhashay Muqdisho iyo kuwa ku dhashay Garowe iyo kuwa ku dhashay Baydhabo iyo Kismaayoba in ay iyaguna sheegan karaan. Waxay I don't know kelmaddaa isticmaasha, waxayd quursi baa tidhi.
Ya, quursi.
Quursi baa tidhi.
Ha.
Soo ma?
Yaraysi iyo quursi iyo xushmad.
Waan malaynayaa inay kuwa kaloo sheegan karaan ay jiraan. Marka cid ku quursan kartaana intaad adigu ogoshuunba lagu quursanaya maahane, qof cid ku quursan kartaa ma jirto. Innagaa iswada quursanay. Markaa toodu maxay uga duwan tahay? Kuwa le waan kala goynayaa waddanka amba waaban kala gooyeyba, maxay uga duwan yihiin xanuunka soo maray Banaadir iyo Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo mataqaanaa? Maxay uga duwan yihiin dhibaatada ay markay SNM badisay ay ka geysatay Boorame? Waa kulligeen baa dhibaataysan, kulligeen baana qalad badan gallay badideennu. Dadka Soomaalida ee maatida Soomaalida iyo waalidkeennii iyo taariikhdeennii iyo wixeenniina umaynu hiilin, welina uma hiilino. Marka
Dr. Hadliye, waxaa jira dee muddo waa la kala maqnaa, marna gaabaaba jiro ayagoo nidaam lahabaa xaggan dunsanido qabqablayaal haysteen oo dhowr iyo toban sano waaba la, waa la yani la isumaba dhigminba in la wada hadlo xitaa. Waqooyina nidaam baa ka jiray, koonfurtuna waa dunsanay, laakiin markii la isu soo gaaray ilaa iyo hadda si kastaa wada hadallo la isugu dayay in la isu soo dhawaado. Mararka qaarna way dhacdaba in aviationka la fududeeyo, in maxay ahayd isu socodka la fududeeyo. Heer waxaa lasoo gaarsiiyey xilliga Farmaajo in track twoga in Waxbarasho iyo cultural visits iyo sportska iyo waxyaabahaas isu gudbi karaan, inkastoo aysan shaqeynin. Khatartun hadda waa sii badanaysaa. Xal aan wada hadal ahayn ma haysaa adiga ood leedahay waxaasaa lagu address garayn karaa in Somaliland lagu soo celiyo?
Horta mid anigu aan idhaaho, ayaantii uu Siyaad Barre ee laga kaxeeyey waddanka iyo dowladdiisii, Allah u naxariisto Siyaad Barre, iyo maanta oo aan kala daadsannahay, maanta ayaan more integrated nahay economically than that day. Wax inoo kala soocan oo badani xagga dhaqaalaha weliba iyo dadka ma jiro. Waxa inoo kala soocan waxa weeye siyaasadda. Siyaasadda inoo kala soocan. Siyaasaddana waxay run baad sheegaysaa, 30 sano ayay soo socotay. 30-ka sanona wixii ciddii wale ka talinaysay mar walba Soomaaliya waxay u eg tahay inay ka seexatay arrintaasi. Markii 91kii kabacdi ay yidhaaheen group Soomaaliya annagu waan goosanaynaa oo dowlad gooni aan noqonaynaa, uma malaynayo kaalintii looga baahnaa in laga soo baxay. Duruufo badan baana jiray oo dhowr iyo toban sano waxbaan ku jirnayba yaa taliya. Arrin kalena way iska jirtaa. Waddan marka lakala waddan la kala goynayo oo UN ka fadhiya oo la og yahay inuu hal wadan yahay, marka la kala gooyo, unique baan yaranahay, waayo waa weli waxaa lagu wadaa nabadgelyo. Anigu ma arkin taariikhda waddan qola intay soo baxday tidhi waanu goosanaynaa oo dowladda dhexe ayna dagaal ku qaadin, maba jirba. Biafra ta ka socotay marka Sudan, tii ka dhacday Rwanda, meelo badan ka dhacday. Wayna fiican tahay inaan mataqaana xanuunkeena soo gaaray xanuun kale lagu sii darin. I think waxaa loo baahan yahay leaderska Soomaalidu inay arrintan u fadhiistaan oo ay si fiican uga fakeraan oo lagu dayo wixii wal ee necessaryaba sidii Soomaaliya layskugu hayn lahaa. I cannot tell you today, walaalahay, waxaas iyo waxaa hala sameeyo, laakiin waxaa very clear ah inay Soomaaliya khatar weyn ku jirto, khatartaana in la wajaho oo collectively aan kulligeen u wajahno. In aan u aragnana maaha dadka waqooyi degan inay kulligood wada rabaan inay Yahuudi waddankooda kala goyso. Waxaa jira dadka jooga halkaasi oo qabiilo walba leh, dad badan oo aan ogolayn, islaamnimada ha ahaato, soomaalinimada ha ahaato, dadnimada ha ahaato, in waddan Israa'iil la yidhaaho oo la mida sameeyey wixii uu lagu sameeyey iyaga Hitler ku sameeyey, ku sameeya dad muslina oo amba dad human beingba ku sameeya waxa laga sameeyey Gaza iyo waxa hadda laga wado West Banka. I don't think inaan rabno inaan saaxiib la ahaano oon wax ka doonayno, waana la garan doonaa insha Allah.
Siyaasiyiin Awdal ka soo jeedo waxaa jirta aqoon-yahano u badan oo qurbaha fadhigoodu yahay oo waayadan dambe ka shaqeynaya in jabhada la abuuro oo qaab ciidamaysan looga hortago. Weli wax ma ka maqashay?
Waan la socdaa. Waxaa jirta Awdal State Movement iyo Awdal State iminka waa isku midkii un baan ayaan u malaynayaa.
State.
Anigu inay jabhad samey, in jabhad ee Awdal ka soo jeeda la sameeyo uma malaynayo inay wax cusub tahay, waayo Gaday ka jirtaa, Kismaayay ka jirtaa, Xamar bay ka jirtaa, meel walba way ka jirtaa. Marka iyaguna hadday doonayaan inay samaystaan, I think xaq bay u leeyihiin oo mataqaanaa reer dadkooga iyo dhallinyaradooda. Ayaan dhaweyto mudaharaadyaa ka dhacay bishii ugu dambeysay sanadkii hore mise bishan awalkeegii, maalin keliya 32 qof lagu dilay.
That's not acceptable. Qalad weyn oo dhacay buu ahaa, in xaqooga la mariyana way tahay. Midda kalena in region waloon joognaba waxaa wada degan dad kala wada gooniya, in mataqaanaa si cadaaladana loo qaybsado wax iyadna meesha way ku jirtaa. Haddii dadka Awdal degan ay u maleeyaan inay dantoodu ku jirto iyo difaacooga iyo maslaxadoodu inay ishubeeyaan, xaq bay u leeyihiin, waayo kuwa regionada kaleba way iswada hubeeyeen.
Ma su-aasha sida Cabdi ku weydiiyey waxay ahayd, Cabdisalaanow, inay isubeeyaan ma saxba mise waa khalad? May ahayn, waxay ahayd ma kula tahay in xalku ku jiro inay dagaalamaan?
No, may, xal kuma jiro dagaal. Hadduu xal ku jiro, dee mar hore aynu xal gaadhi lahaynba, waayo waxaan qabanayba 30kii sane u dambeeyey dagaal unbuu ahaa unbaan ku jirnay. Uma haysto in la wada fadhiisto, la isfahmo, la wada yeesho mabda la wada yeesho oo Soomaalinimada si loo wada wado waa muhiim. Miyay iman kartaa haddaad leedahay ayaan intaasoo dhan laga daalo la yidhaaho lama kala goyn karo waddankan? Insha Allah inayna halkaa gaadhin, insha Allah.
Siyaasiyiin badan oo reer Awdal ah oo koonfurta Soomaaliya ka shaqeysa, xilal ka qabatay, iyo kuwo qurbaha jira ayaa saluugsan hogaaminta beesha dhexe ama Isaaqa ee Somaliland. Waxaana siyaasiyiintaas lagu tiimbareeyaa inay Isaaq diid yihiin, Isaaqii oo ka tira badan mujtamacaadka ay la noolaayeen Somaliland hogaamintiisa inaad saluugsan tihiin. Haddana saasay tahay, xilalka ugu mudnaa ee waqooyiga laga bixiyey Dhulbahantana ma helin, Warsangelina ma helin, Ciisena ma helin, Samaroona haysta. Marka saluugaas miyuusan ahayn mid xoogaa idinkoo wixii haystaba inaad haddana u hanqaltaagaysaan?
Horta ma fahmin su-aasha.
Su-aashu waxa weeyaan, adigoo raalli aan kugu celiye, Somaliland Isaaqa waxa ka soo hara Samaroon baa haysata, haddana iyagaa doodaya.
Wax weeye, waxaad ii sheegaysaan politicskayna.
We know you are non-practicing Samaroon, laakiin
Maya, problemskayna haysta unbaad ii sheegaysaa, waayo hadda kaba soo tag Samaroon iyo Isaaq. Muqdisho baa laysa saluugsan yahay oo laleeyahay ree hebel wax ma haysto, hadday kuwa kalena ay u haystaan inuu waxiiba iyagu ay Ay haystaan.
haystaan.
Waxaa laysa saluugsan yahay Puntland, waxaa laysa saluugsan yahay Jubba. Dagaal xuni hadda on and off wuxuu ka socdaa
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed buu ka socdaa, oo iyadna saluuga uun shaqo ku leh. Ma garan karo, laakiin waxyaabahan maqlaan kuu sheegaa numbers wise. Markaan kama hadlayo regionka, waxaan ka hadlaya Northern Somalia amba Somaliland. 80% waxaa Isaaqa haystaa la yidhi, beesha dhexaa haysataa xukunka. Hadday run tahay, which I think there is some, I don't know if it's 80% or 70%, dee waxna wixiina kala baabiiye wey markii horeba. Interesting thing, anigu ma jecli markaad adiga Cabdinuur aad tidhaahdo koonfur. Koonfur maa, waa dowladdii Soomaaliya joogta. Koonfur waa dowlad Soomaaliyeed. Maxay ku tahay dowlad Soomaaliyeed? Baarlamanka 61 baa ugu jira qolo walba. May fiican yihiin, may xun yihiin, dadku debate garayn kara. Dowladdana waxaa ku jira same representation oo la wada ogol yahay. Maaha xataa inay xaq tahay necessarily dowladdu, waa la ogol yahay, which it makes it right. Taasoo kale ma jirto waqooyiga. Waa Group baa badiyey, groupkii baana powerka haysta. Kuwo kaloo ku raacsan oo ka yimi Awdal iyo Sool iyo Sanaagna way jiraan.
Excellence, aan u imaano
Intaynaan Somaliland ka bixin issuegeeda, Cabdisalaano, geedkan waxaan ugu yeedhnaa geedka fikradaha iyo doodaha. New ideas iyo fikrado cusub oo hadday nabadeynta noqon lahayd ama isku soo dhoweynta noqon lahayd ama xal helidda arrimaha aadka u cakiran ee Soomaali dhexdeeda yaalla, yaanu isku daynaa in bal wixii fikirna laga heli karo, wixii dooda laga geli karana aynu kala galno martida. Fikrad waxaa jirta baryahan aan wadwadnay horena, rag badan oo siyaasiyiin oo reer Somaliland ay ugu dhawaaqeen. Waxa weeyaan xildhibaanada Somaliland ka yimaada, maadaama iminka Muqdisho lagu doorto oo ninka markaa kursiga ku fadhiya ama prime ministerka ama madaxweynuhu ay maamulaan oo dadkii lahaa kuraasta aanay u madax bannaanayn, ma ku talin lahayd sagaalka xildhibaan ee Samaroon inay Saylac iyo Boorama iyo Baki iyo Dila ka yimaadaan?
I think it will be good. Huh?
Oo ay iyagu dadkooda soo dirsadaan.
Oy Dadkooga soo dirsadaan aad bay u fiican tahay.
Same goes Isaaquna ay dadkooda soo dirsadaan.
Ay dadkooga soo dirsadaan aad bay u fiican tahay.
Oo qofka oo qofka reer xildhibaanka reer Somaliland ihi marka uu sessionka baarlamaanku dhammaado Hargeysa uu u hoyan karo iyo Burco.
Ku tagay.
Bal arrintaana la wada wada.
May, waa in conditionskii uun la create gareeya. Anigoo xagga ra'yiga, haddii la yidhaaho maanta sideebaa, maxay taladu tahay, waxaad ka soo qaadaa halkan, waxaad ka soo qaadaa two state solution, halkanna waa one state solution. Si la iskugu yimaado waxa u dhexeeya maybe saddex amba afar modality oo la isku iman karo oo lagu hayn karo mataqaanaa unityga iyo dadnimada iyo wanaagga Soomaalida. Waxaa la noqon karaa sidaan hadda iminka isku dayayno, federal baa la noqon karaa, waxaa la noqon karaa confederation, waxaa la noqon karaa cantonska, mataqaanaa kuwa Switzerland oo kale baa la noqon karaa. Waxaa la noqon karaa a combination of any of those baa la samayn karaa oo ummaddan dadkana isku waddankana isku haynaysa, qaybsi iyo cadaalad iyo mataqaanaa regionnamadana ee xoojinaysa sidaan iminkaba u rabno. Marka maaha uun in uu qofna halkan joogo uu yidhaaho two state solution baan rabaa, laba wadan oo kala gooniyaan rabnaa inaan qasab ku noqono, qodo kalena tidhaahdo maya, kulligeen waan isku wada jiraynaa uuna ma kala dhaqaaqayno.
Khasab waan ku wada joogaynaa.
Waxaan iskugu iman karnaa meel dhexe oo waxyaabo badan oo inaga dhexeeyana aan ku kasban karno, waxyaabahan isku diidanayna aan ku solve garayn karno, ka saari karno, Ka heshiin karno.
ka heshiin karno.
Aan usoo dhaadhaco wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya noqotay xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ee la dhisay 2015-kii horaanteedii. Waxaa jirta Washington Post sheeke ay kaa soo qortay oo ah Cabdisalaam Hadliye oo horey usoo isku dayey inuu xaliyo mushkiladaha public schoolska ee Washington DC ayaa hadda isku dayey inuu mushkiladaha Soomaaliya xaliyo. Marka sheeko yaro waxaa ku jirto aad leedahay "We just need clean bathrooms and people to respond emails." Maxaa ka wade?
Uguma talagelin horta inay baxdo oo nin gaalaan ku idhaan u malaynayaa sidaa. Ra'yigu waxa weeyaan dadka waxa yar aan samayn karayni wax weyn ma samayn karaan. Haddii aanad ka jawaabaynin emailkaaga oo mas-uuliyaddii lagu qortay, xataa haddaad tahay ka ugu hooseeya xafiiska, shaqaa laguu dirsaday, haddaan shaqada inta ugu yareed qaban karayso aanad qabanayn, inta weyn ma qaban kartid. Marka aniga waxay iga ahayd uun ujeeddo Soomaali inaan tuso haddii waxyaabaha yaryar aan qabsanno oo emailka aan ka jawaabno. Waayo markaan wiig ahaa wasiirba waxa iga badatay ma soo jawaabtaan.
Emailski cabasho oo gaalo un ka socotay iyo ajnabi iyo UN-ka iyo AU iyo meel walba. Marka haddii baanan laga jawaabayn email, sidee waddan loo dhisaya? Ta kalena, I think waan iskaga baahnaa hygiene-ku inuu
Waa la iska hagaajiyo.
Weli we still struggling ama.
Muxuu ahaa caqabadihii, yani nin institutionna kasoo shaqeeyaa tahay, ama Washington DC kasoo shaqee ama UN-ka, UNDP kasoo shaqee, xafiisyo yani dhisan oo kala sarreyn leh oo hanaan shaqa leh oo hanaan isla xisaabtan leh yaa ka soo shaqaysay. Wasaaraddii ugu muhiimsaneed wadankana waa lagu dhiibay. Muxuu ahaa caqabadihii, institutional challengeska ku qabsan?
Horta I don't think wax specifically ku ahaa khaas wasaaradda ma jirin oo aan waddankoo dhan haysan. Waxaan anigu kolleyba si aan u sharxo waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa ina haysta. Gaaladu waxay dhahaan waa waxaas deficit buu leeyahay, waxbaa ka dhiman.
Nusqaan baa ku jirta.
Nusqaan baa ku jirta. Waxaan haysanaa nusqaan nabadgelya inaga maqan oo weli nabadgelyaan ka shaqaynaa. Waxaan tii security-ga inaga maqan, waxa inaga maqan tii dhaqaalaha oo dhaqaalaheenu ma xoog badna. Waxaan ku nool nahay wax dibadda inooga yimaada. Dadkeennu way fiican yihiin, $2 bilyan bay soo diraan, enough maaha. Waxaa bixiya adduunka kalaa, inta kalena bixiya iyo cashuurta yare dadka laga qaado. Marka deficits badan baan leenahay. Deficitka laakiin ugu weyni waxa weeye waxa weeyaan human deficit, waa skilled labor. Ka fikir arrintan: markii ay dowladda Soomaalidu duntay, nambarka la yidhi wuu baxay oo waddanka wuu ka tegey waxa la yidhaha waa 2 milyan over the years. Waxa weeye labadii milyan ee waxna qoraysay, iskuulla ka soo baxday, baasaboorra raadsan karaysay. Maaha labadii milyan ee duurka joogtay, maaha ee geela ilaalinaysay. Marka you already waxaad ku jirtaa deficit baad ku jirtaa. Arrin kalena oo aan adduunka ka dhicinna waan u malaynaa inay dhacayso, anigaygan baa ka mid ahaa. Always waxaan u haysanaa Soomaali haddaan nahay inaan Australia ka soo noqonayno, oon Maraykan ka noqonayno, oo UK aan ka noqonayno, oo Soomaaliya ku noqonayno. Ma soo noqonayno. Ma jirto ummad intay migration samayso ay qaxday kulligeed soo wada noqoto si ay waddankay uga tegeen caawiyaan. Mana dhicin, mana dhacayso. Individuals, anigii iyo adigii inteena halkan fadhidaba, individuals way soo noqonayaan. Innagana carruurteenna aan soo noqonayn. Marka deficitkii baa lagu jiraa, moogtahay, human deficitka. Marka waxa ugu weyneed mar walba ku arkayso dowladda Soomaalida waxa weeyaan inaaban kaalintii maqan tahay sidii wax loo qaban lahaa, waayo not enough. Mataqaanaa, haddii aan iswada afgaranno, Ilaahay hortiisa aan isku nimaadno, ragcad wada tukanno, Soomaaliya soo insha Allah way soo noqon. Markay soo noqoto, another 50 years, waxaan u baahanaa in dibadda laynooga imaado si laynoo caawiyo oon waddankeenna u dhisno, oon wadooyin u samaysano, oo aan u samaysano ciidamo, oo aan u samaysano tacliin, oo aan u samaysano jaamacado, oo aan u samaysano technology, oo waxaasoo dhan aan samaysano. We're not capable. Amba han joogtid Boorame, amba waxaad joogtaa Baydhabo, it doesn't matter. So dhibaatadaasaad la kulmaysaa markaad doonayso inaad shaqayso. Laakiin dee in la shaqeeyo un wey oo wixii loo baahnaa la qabto.
Waxaan kugu darayaa Jamhuuriyadda saddexaad oo 2000 kasoo bilaabatay ilaa iyo hadda, waxaa tahay wasiirka keliya ee siyaasadda arrimo dibadeeda qoran oo publicly loo shaaciyo, la yiri "This is our foreign policy" ayaa tahay. Welina tiibaa yaa taagan. Hawshaas inaad u istaagto oo Aad madaxdii aad xilligaa la shaqeynaysa ka dhaadhiciso siyaasaddeena arrimaha dibadda sidaanaan rabnaa in loo arko? Maxay kugu qaadatay?
2012kii anigu markaan ku biiray dowladda, advisor baan u ahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambena baanka waxaa markaa joogay Saacid baa prime minister ahaa iyo Xasan. Waxaa jiray hamiyad weyn oo ah sideen u kicinaa mataqaanaa waddankan intaas oo dhan dhibaatada kusoo jira, and I think weli maantana inay jirto oo other Somalis baa ka shaqeeya iyo intii u dhaxaysayba, xataa kaga soo qabo ilaa waqtigii Cabdillaahi Yuusuf. Maybe inay tahay aniga trainingkaygii iyo experiencekan ku soo qaatay dibadda. If you don't have, maaragtay, ra'yigu hadduuna qornayn oo aanu organized ahayn, then it's difficult inaad shaqayso. Bilmathal, markaan ku tashanay inaan qorno foreign policy, in nimankii Tigreenka ahaa ayaa waddanka aad u khaldayay. Wadamada Carabta, Sacuudiga oo kale, waxa ugu dambeysay inay qaabilaan qof madax oo Soomaaliya officially u qaabilaan markii Cabdillaahi Yuusuf iyo Cali Geedi lagu heshiisiiyey Maka.
Shirka dib u heshiisiinta.
Shirkii dib u heshiisiinta. Then dhibaatooyinkii ka dhacayna waa la wada ogyahay. Markaasaa ugu dambeysay. Waxa aan ahayn organize, yaan u baahannahay hadda, amba yaa inoo baahan, yaa inoogu dhow. Markaad ra'yadaasoo dhan isku geyso oo la fadhiistay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, way ka maaransan weyday in Somali policy in la qoro. Intii ka dambeysana dhib badan ma lahayn, maanu qabsanin, maanu qabsan cid dibadda ka timaado nala qorta.
Dad Soomaaliyeedaa qoray.
Dad Soomaaliyeedaa qoray. Markii aan draftka ugu horreeyey samaynayna, waxaan u dirnay all the ambassadors, iyaguna ra'yigooday kusoo darsadeen. Then waxaan samaynay another peer review oo kala ah oo dad badan iskugu yeedhnay, iyaguna ra'yigooday ku darsadeen. Documentkaas ayaa ka soo baxay.
Ka nuxurkiisa muxuu ahaa intaad ka xasuusato?
Nuxurkiisu wuxuu ahaa sidee Soomaaliya adduunka dib ugu noqon kartaa, yaa halkeen ka bilownaa, halkeen ka bilownaa? Waan ognahay in cadow badani nagu meersan yahay, laakiin yaa inala saaxiiba? Anigu haddaad tidhaahdo what was the most, waxyaabaha ugu waaweyn aan samaynay, waxay ahayd sidii Sacuudiga loogu noqonayay oo mataqaanaa.
Hataad Yemen kala shaqayseen, arrimaha Yemen iska kaashateen.
Arrinta Yemen baan kala shaqaynay. Muxuu ahaa, madaxweynaha laba jeer baa lagu casumay. Markii dambena waxaa lagu casumay madaxweyne Farmaajona waa lagu casumay. Anaa raacay, Farmaajona waa raacay, waa un raacay Riyad. That was very important. Iyo in mataqaanaa sidaan ula dhaqmi lahayn jaarkeena, Kenya iyo Ethiopia khaasatan, iyadna direction baan u samaynay. I think there has been some waxyaabana ku guuleysanay, waxyaabana kumaanu guuleysan, welina way socotaa.
Directionkii jaarka aad u jeexdeen.
Jaadka.
Jaarka dad wadamada dariska ah.
Jaarka.